Degmo.
Haa, waan ku maqlayaa, jiim baan ku jiraaye, soo haye. Anu laba
Sidaad u aragtaa ciidanka madaniga ah ee beelweynta Subeer Awal, sidoo kale shirqoolka loo maleegayo ciidamada beesha Subeer Awal ee ku sugan Ceerigaabo, Caynamo, Oog iyo Qorilugud?
Wallahi intaan horta intaa wax ku darsanin, waxna waa wax rumor ahoo meelaha isla wareegayaan, waxna waa wax xisaab systemka anu ma caddayn karo, laakiin waxaan u soo galay oon idiin sheegayaa reerahan aynu haysano aynu ka baxno kowde. Innakaa gacanteena isku gowracnay, codkeeni innakaa 100 100 dollar siisanay. Innaku waa inaynu is eersanaa. Innakiibaa kala daadsan, innakaa waxay doonayna la garanayay, innakiibaa baddii laga dhex kaluusanay baynu noqonay, soo ma? Waxaan maqlayaa imika kolba darsin baa ciro u gelaysa, Sacad Muuse u kala dheeraynaysa in xila la siiyo halkay odhan lahaayeen wax kale oo dee nabadgelya ama shuruuca la kala saxiixan lahay. Ninkii maadaama lagu wareejiyey dowladnimo lagu kala adkaaday maahee, waa doorasho la iska siiyey say u degaan. Anutaasaan hubaa. Marka innaka maxay noo qorsho? Dad kale inaan ku daalin. Innaka balanbigeenu wuxuu yahay ma in kolba xaafadda ma inta xaafadda lagugu imanayo ee aqalka lagaa soo saarayaad sugaysaa?
Si fiican Haddaydaan garanayn plan B-giina, aniga isoo raaca. Qolalkii luqyada isuu keenkeena, anaa idiin sheegaya waxa plan B-giinu yahay. Haddaydaan garanayn marka horeba plan B aydaan lahayn, ciraa loo tegey, ciraa saf lagu jira. Muuse Biixiba nin Habar Awal waa intaasoo Garxaysa baa safka ku jirtay, laakiin Garxaysnimada iyagu waxbay ku doonayeen, waxay doonayeenna way heleen. Cid baa saf ku jirta iyo innagaa shilimaan siisanna iyo waxaas waa sheeko, waa tuujib wey. Reer baa tahay, waxaad doonaysaa haddaan garan, anaa idiin sheegay luuqaad imanaysaan, aniga isoo raaca, anaa idiin sheegay waxaad doonaysaan iyo waxa plan B-giinu yahay. Waad fahamtay maan filaya. Canaan iyo catow iyo annagaa waxaan samaynay iyo annagaa sanas yeelnay iyo qaar baa halkan sii socda. Waay baad time uga lose garaynaysaa? Maxay tahay timekaa ku lose garaynaysaa? Reer baa tahay, scholars baa tihiin.
Ma waxaan kuu sheegayaa
Plan B-geena waa ciidan madaniya.
Sheegaya
Adduunyada qori ciddii qori haysatun baa la ixtiraamaa, siyaasiyan la ixtiraamaa, systemkana waxba idinka gelin. Kuwii shalay Habar Awal la joogayba jin dagaaga iyo jin qaawan iyo jin caydha bay ahaayeen. Kuwa u tagaana waa jin kabala iyo jin xiiran iyo jin xiiran, jin xiiran ag fadhiyan wey cidda u tegaysaa. Idinkuna waxa weeye nacdala oo waa nijaas dhaha inaad kaba sheekaysaan baaba xaaraana. Cid baa u gelaysay, cid baa ag fadhiday. Kuwii Muuse ag fadhiyey miyaanay magacyo bixin oonay adreesyo lahayn? Ma waxbay weydiin jireen? Ka u taga iyo walaa Xasan ha noqdo, walaa xitaa arweerarkaas haddaan u tago waxa tirahda waxa weeye waa jin xiiran ag fadhiistay. Shaqadiina ma
Anu waxaan usoo galay imika Habar Jeclada masitaha la iska dhigo.
Reerahan oo dhan waad ilaaweysaan, kuwiina laftiina xagga kala wareegay baad ilaaweysaan. Dantiina waxa weeye ciidankii madanigaa wuu joogaa, ciidanka madanigaa support gareeya, taageera, isu taga, fadhiga ka kaca. Maxaanu yeelnaa? Maxaanu yeelnaa? Maxaanu qabannaa?
Anu waxaan usoo galaya dadkan Ama kuu sheega, anu waxaan usoo galay un Habar Jecla in la iska dhigo oo la iska nabadgeliyo iyo intaasaan usoo galay.
Disgusting. Aad ka sheekeynaysaa.
Anu Habar Jecla waxba idinkamay halayn, reer kastaaba uu tashaday, idinka isku tashada weeye. Taasi jiim baan ku jiraa, waan kan ka baxaya.
Aad baad umahadsantay. Ay ku soco.
Hal mid waan ku dari lahaa.
Ku soco.
Qolo reer Kulmiyaan kulanay guusha kadib oo reer Wadaniyan ka wada, markaasa kuwii bal guushina wa idinkaa hele 5 sano ama 7 sano haddaad sabri lahaydeen, calashaan idinkoo taariikh wanaagsan leh, cod intaa in ka badan helayna waddanka waad iman lahaydeen, aadna waa laydila shaqeyna. Maxaad Muuse Bixi waxaasoo colaadaa iyo jabhada iyo aad ugu furto? Waxay dhaha horta Muuse Bixi cidlaan ka helnay oo tolkiina mu garab istaagin. Talabaadna waxay yidhaahdeen taariikhdii Cigaal sameeyey, wax Cigaal sameeyey ayaan rabnay inaan ta Muuse ku masaxno. Eeg hadda beel baa loo socdaa, ma fahmi kartaa taa? Taariikhdii uu Cigaal sameeyey dad baa waddankan leh iyo dad baa maal gashtay iyo dad baa dhaqaalahooga ugu badan geliyey iyo waxaasaa nagu farabatay. Marka waxaan rabnay taariikhdii hore Soomaalidu waxa hore ma xasuuta, waxa dambe ayay xasuutaa, inaan Muuse tiisa ku masaxno oon dee burush marino. Marka historically, taariikh ahaan, dagaal baa nagu socda, politicallyna dagaal baa nagu socda. Maxaa la idhahdaaye, dee xataa dee waaba saasba dee politically, financial hadday noqoto, deegaano hadday noqoto, target group baan nahay. Dadkan waxaan in yar u iftiiminaya dadkan le Habar Jeclo ku yara khafiifay, carruurta ay badan yihiin. Horta waxgaradkeenu kuma jiraan carruure. Buur Madow dantiisu ka teli waayo deegaankiisa muu rabin inuu furin ka dhigo. Reerkaasi deegaan bay leeyihiin.
Furin bay ku wada jiraan, inay furinta ku baneeyaan oy furin ku furaan muu rabin. Deegaankiisu dagaalka kasoo kaxaynayay muu rabin. Burci iyo Berbere beeshiisu laga jeediyo dagaalada ay dadka kula jiraan. Odaygaasi reerkiisu u tashaday, saddex xisbina uu soo saaray, uuna iska fogeeyey wixii dagaal iyo furin ku furmi lahaa. Ha ku mashquulin adigu, Xasan baa kuu suldaanaha, wuu tegey, forget xataa Xasanka laftiisa ilow. Adigu wixiina inagu aan ka tashano, haddaan hub samaysano, haddaan wax inagu aan isku noqono, aayahayna ka tashano, laakiin aan iska ilowno dad deegaanadooda dantooda meesha ku jirtay ka arkeen. Dee furideegaamadooda dantooda ka arkeen, waayo qarankii uu baaba'ay maalintii buurta halkar u baaba'ay. Waxay iska badbaadiyeen inay labadooda beerood isku dhacaan. Inaguna waxaan maanta samaysana inaan ciidan madaniya samaysno, hubkeena iyo taariikhdeena iyo dhulkeena iyo inaan ilaashano deegaankeena. Waaba inta, waxba kalema meesha ma yaalaan.
Waa tahay. Aqoon-yahanada beesha Subeer Awal baad ka mid tahay adigu, weliba dhalinyarta PhD ga diyaarinaysa, saad hore igu sheegtay, halkan idaacadda uga sheegtay. Hablaha beesha Subeer Awal, idinku ma samaysateen guruubo aad isku abaabuleysaan si aad ciidankiina aad u support garaysaan, madaniga aqoon ugu kordhisaan, talo ugu kordhisaan, sida halkan baad uga hadlayso?
May walaa, weli aniga shaksiyan weli group laysku yimid mana samayn, mana arag, mana gelin, laakiin insha Allah waan ka shaqaynaa.
Waa tahay. Laakiin waad la socotaan sooma ciidan madaniya imika la aasaasay oo ay joogaan?
Waan maqlay, haa, xogtaa waan hayaa oo TV-gana waan ka arkay.
Waan gartay.
Laakiin la dardar geliyay u baahan yihiin dee deegaan kasta waa waxa la rabaa ilaa Burco qarkeedu, deegaankeenu dee ilaa bariga Burco gaadha, ilaa bariga Burco, ilaa iyo Awdal intaan ka degno, ilaa iyo Maroodijeex, ilaa iyo Togdheer, waa meel walba inuu ciidankeenu joogo, maaha inuu deegaan gaara ku koobnaado.
Waa tahay. Ma deegaanada waa ka wada hawlgelayaan haddii aan laydmo.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wax fariinood u diraysaa miyay jirtaa?
Ma intaas waan u diray inaad ogaataan politically 7dii sano in siyaasad ahaan, taariikh ahaan, dhaqaale ahaan, istaraatiijiyad ahaan intaba laydinla dagaalamay, gudaha iyo dibaddaba, hataa gudaha iyo dibadda. Waayo Somaliland waxay ka liici kari weydaba waxay ahayd beeshaa Subeer Awal oo beeshaa Habar Jeclona dee ay ku support garan jirtay. Intaasay ka liici kari weyday, labadiina waa la kala furfuray. Imikana Somaliland already maalinta buurta la galaa lagu kala tegay. Qof walowba deegaankaaga iyo dhaqaalahaaga iyo hubkaaga, xataa iskuuladeena waanu kala qaadanaa, iyaguna iskuuladooda, inagu iskuul, xataa madaxtooyadooda hadday rabaan iyaguna halka calaamada mida ka dhigtaan, anaguna tan baan, wax walba waa lagu kala tegay. End waxba ma jiraan de, nothing.
Waay, waxaa laga yaabaa dhalinyartu ama dadkeena waaweyn ee qurbaa jooga inaanay fahmin markaad leedahay dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan baa laynoola dagaalamaya. Haddaad luuqad ay fahmi karaan ugu sheegto ood u tafsiirto, mid mid ugu dul istaagto, bal hadda sii daa, aa ku dhegeystay.
Matalan waxa weeyaan markii Somaliland horta dee Soomaaliyadii hore, taariikhdii hore waxaan ku lahayn iyo iska ilow Qaramo Midoobay iyo meel walba tahay meel horta taariikh ahaan bifadlilah bikarim. Iminka haddaad Google-ka gasho taariikhdeena way ku jirtaa. Hargeysada la yidhaahdo hebel baa aasaasay, hebel baa lahay, hebel baa lagu ibn Sheekh Madar aasaasay. Hadda haddaad Google tagtay way ku qoran tahay. Marka horta dee beel ahaan taariikh fiican baynu lahayn, hadday xagga siyaasadda noqoto, hadday maamulka noqoto, dowlad deegaanka noqoto, Jabuuti hadday noqoto, hadday Soomaaliya markay isku jirtay noqoto, wax badan oo tacab badan baynu wadanka gashanay. Soomaaliyada waxbaynu gashanay, Jabuutida waxbaynu gashanay, Somaliland waxbaynu gashanay, xataa Etoobiya jaarkiina waxbaynu gashanay. Intaana inagu dad qarannimo iyo dad jacayl iyo dad uruursi baynu ka shaqayn jirnay. Qabyaalad iyo waxaan maynaan noqon. Reer Sheekh Saxaaqna 30kii sano ugu dambeeyey, ilaa iyo maalintii SNM la aasaasay ilaa maanta, waynu tabcaynay in Somaliland jirto. Dhaqan ahaan wanu godobownay, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Tiina waa laynala afgaran waayey. Weliba beeshan xataa walaaladeena la yidhaahdo waxaanan uga eedeynayn, iyagu waxay noqdeen targetkii koowaad ee Soomaaliya iyo Jabuuti noo soo adeegsadaan. Eeg, waa la eegay cidda keliya ama cuqdad qabta ama victim ah ee Somaliland laga heli karo ee la use garayn karo wacayo si beesha ay ku dhisan tahay aad u baabiisa, aad maxaa la taariikhdoodana u madoobeysaan, Somalilandta u nacsiisaan, loo kala tago. Qoladaasaa laynoo soo adeegsaday iminka kursiga ku fadhida.
Waanta waata.
Maalintii buurtaa la saaray qolo badanoo xitaa ree Awdal ku jiraa baan ka wada hadlaynay. Waxaan idhi waa endiga Somaliland. Soo maanta ciidan beeleed inta halkaa la saaray lagama soo dejin. Tiina wayba dhacdayba. Ictiraaf baa la yidhi waa la keenay, ictiraafkii waa tash meel walba laynaga soo duulay, laakiin dee dadka gudaheena laynoo soo adeegsaday. Marka maadaama Somaliland laisla fahmayn, taariikhdeena dagaal ku jirto, siyaasadeena dagaal ku jiro, dhaqaalaheena dagaal ku jiro, carruurteena dagaal ku jirto, Somaliland waa la isla fahmi waayey. 30kii sane soo wadnay inagu waanu dhulka iska.
Saddexdii qodob Waay, saddexdii qodob ee ku weydiiyey ee kuri u jilci, tii waad ka hadashay taariikhda oo taariikh dagaalan waxaad ku soo koobtay waxa weeye dadkaad la fadhiisatay inay yidhaahdeen taariikhdiina Cigaal tamuusaanu doonayna inaanu birayno kula garta.
Maanta wixii ka dambeeya.
Dhaqaalaha sidee loola dagaalamaya beesha? Bal dul istaag.
Dhaqaalaha horta waxaa loola dagaalamaya, walaa Somaliland waad og tahay inta strategically horta waxaa la isku haystaa waa Baabulmandab, Berbera iyo intaan Ethiopia iyo isku xidhan. Marka maadaama uu niri dekadii la dhisay oo dekadii la horumariyey, dhaqaale ahaan beesha Subeer intay degan tahay waa inta ugu dhaqaalihii iska daa Somaliland, xataa Soomaali soo ururi. Maanta deked Berbera ka weyn maad ku garanaysaa ku taala Geeska Africa?
May.
Mashaariic waaweyn baa la keenay oo qolada Talyaaniga iyo adduunka waxaa lagu heshiiyey in Baabulmandabka la ilaaliyo, ciidamada la keeno, maadaama inaga layna aqoonsanayn la yidhaahdo Itoobiyana halkaa ha joogto, inaguna qayb baan ku yeelan Somaliland ciidamada ka mid noqoto, canshuur ka qaadno, lacag ka qaadno. Dhaqaalihii Etoobiya lafteeda imika waxyaabaha Etoobiya ina badeena wax badan ula soo tego waxaa kamid ah maadaama ciidamo badeed oo hubkeedii iyo saanadeedii wixeedii ilaalin karo oo aad u awood badan aynaan lahayn, in ciidamadeeni iyo ciidamadooda laisku kabo. Marka Soomaaliya iyo maxaa la dhahdaa Jabuuti, oo weliba Soomaaliya waa lagu shaqaystaa, Jabuuti oo dhaqaalaha beel ahaan ogaatay inaan nahay dhaqaalihii waddanka inaan ku fadhino, istaraatiijiyadii inaan ku fadhino, dhulkii ku fadhino, dee tacliintii aqoontiina qoladaas Awdal degtay iyo innaga aan hogaaminayno. Dhaqaa markaa maxaa la dhahdaa, taariikh ahaan waan soo sheegay, dhaqaale ahaanna saasaa laynoola dagaalamaya in dhaqaalihiina meesha laga saaro.
Marka waxaad leedahay
Dhaqaalihii waddanka boqol dhaqaa, I believe 60% 70% dhaqaalaha waddanku gacanteena ku jira.
Waad marka waxaad leedahay maadaama arrintii soo dhowaatay, Habar Awal oo deegaankii istaraatiijiga ay degan, dekedii dhisantay, 120 milyan xidhiir la samaysay, markaa dhaqaale ahaan beesha de hadhow tolo siyaasiyan lama soo qaban karayo, waayo dhaqaalaha iyo siyaasaddu way isku xidhan yihiin. Markaa si waxa weeye habar dhaqaalaha loo burburiyo waa in Habar Awal meesha laga saaraa si aanay fursadaas u iman.
Somaliland si loo burburiyo, dhaqaalaha loo burburiyo.
Laakiin targetku beesha Habar Awal buu ahaa.
Inaga meesha laga saaraa.
Marka Somaliland iyo Habar Awal baa miisaan noqotay. Marka waa in horta si Somaliland loo waayo waa in Habar Awal meesha laga saaro. Waan fahmay, kusoo.
Absolutely. Soomaalidayna iska daaba dad Soomaalida kale, xataa reer koonfurko spaceskooga waad aragtay oo kaga dooday oo kule laba beelood baa meeshaas midina u yahay support oo waa beesha Habar Jeclo, qoladan kalena dhaqaalihii iyo siyaasadda iyo xukunkiiba iyaguna iyo dee istaraatiijiyadii waddanka haya. Marka labadaa haddii la kala furfuro, weliba qolada xooga weyn meesha laga saaro, Somaliland waa ay tahaa. Marka dee qoladii walaaladeen inalamay garan xilka waad sugi doontaan, inalamay garan Somaliland way iman doontaa, inalamay garan 7 sano ukaadi, inalamay garan. Laakiin iyagu waa laynoo soo adeegsaday. Qof la adeegsado soo ma jiro ujeedo lagu gaadho. Maadaama inaga caloolxumo iyo waxay noo qabeen odayaashooda dhaqanka iyo maxaa leedahay political ay lahaa, siyaasad ahaan cuqdad fara badan ay lahaayeen ilaa 60kii bay noo talinayn, waa lasoo adeegsaday. Iyaguna daljacayl kama muuqan, kamay fekerin Somaliland oo bal sii jirta 7 sano waxa may ahayn, way sugi karayeen 7 sano inay si sharaf loola shaqeeyaan. Xataa maanta qaar baan arkay ku faanayray wadaniyo le Muuse Ceriyo dhul baan kala dagaalan, xataa Sool annaga abaabulin siaa Somaliland uga kicino. Qaar baan wallahi waxaa la yaabay inaan Soomaalida kaloo kuri dad xoroobay baa la moodaayo oo ka xoroobay cadow haystiisaad faraxsantihiin alashaan karka idinka duulay, waana wixii propagandadii loo sameeyey targetka. Marka anu Somaliland waxaan aaminsanahay marba haddii saaxadda beeshaasi ka baxday oo lagula dagaalamay Somaliland laislaaf garan waayo, Somaliland way dhamaatay oo aad arki doontaa, waxba ma qaadanayso. Hadday sanad sii socotaa baynu ayaa la eegi doonaa.
Waay, xagga siyaasadda taariikhdii waad ka hadashay, dhaqaale waad ka hadashay inuu salka ku hayo arrimaha istiraatiijiyadda dhaqan dhaqaale ee deegaanka beesha Subeer Awal. Xagga siyaasadda?
Walaa horta xagga siyaasadda deegaan kasta, juqraafi kaste wuxuu leeyahay dadka waxa jira Ilaahay dad walba wax muhiiba u siiyey. Dad baa siyaasad ahaan beesheenu xagga siyaasadda ilaa iyo 1960kood garata Maxamed 60kii maxaa ka horreysay mise 60kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo u doodaya Jeena xornimadiisa in la siiyo. Maalinkii Ingiriiska xornimada laga qaadayay waad ogeyd inaan warqadii soo saxiixnay xornimada lagaga qaadayay Somaliland. Maalintii la aasaasay SNM beeshu dadkii ugu horreeyay aasaasay Indeni Subeer Awal ahaa la baxayay oo ugu horreeyay dhaqaalaha ugu badan naga bixinaynin.
Markaa siyaasadda Somaliland waxay ku fadhiday Subeer Awal, inta kalena sabot bay u ahaayeen, group dee caawimay u ahaayeen. Marka siyaasadda Somaliland 30-ka sano waa la dhaqaajin kari waayey, dhaqaale ahaan baa la dhaqaajin kari waayey, siyaasad ahaan baa la dhaqaajin kari. Iminkana khatar bayba siyaasadda sii gasho, maadaama ictiraafkii soo dhawaaday oo la yidhi badii baa la furaya oo MNU baa yimid oo adduunkii bay wax la qaybsanaya, mashaariic baa la keenaya. Waxaa la yidhi qoladan horta siyaasadan meeshan haysa waa in laga saaraa. Marka beel waxaa nahay shanta Soomaali la dagaalamaysa, dhaqaalay nagula dagaalamayeen siyaasad ahaan, waayo siyaasadeenaasi wax ka dambeeya inayna jirin, iyaguba way ogyihiin.
Waan gartay. Xal markaa adu maxaad u aragtaa, adigoo dhalinyarta beesha Subeer ule aqoon-yahanka? Xal maxaad beeshaada u haysaa?
Waay, anigu xal waxaan u arkaa xal aan caatifadaysnayn oo caqli marka laga fikiray. Waxaan u arkaa dadka bini aadamkee meel ku nool ama bulshada ama qabaaishu xeer bay leeyihiin. Xeer maalin soo xeer maynu dhigan oo maxaa la dhahdaa, maynu heshin. Soo dowladnimo kumaynu heshin. Dowladnimadii iyo xeerkii iyo systemkii meesha uu ka baxay. Eeg, ila faham. Maadaamuu ka baxay wax xeerka uu eeg, imka humaag baa yaala. Eeg, waxna waa riya. Eeg, Somaliland reality iyo Somaliland humaaga. Imka Somaliland reality ay awal jirtay maalintii buurta ciidanka la saaray ee laga soo dejiyey ee askarta la laayay ee Laascaanood la tegay ee layidhi lasoo dagaalama ee dhinaca eeg, Somaliland reality ahayd way baaba'day. Humaag baa soo haray, odaya dhaqameed wax isdaba yaacaya, wax kala ayaa meesha soo galay. Haddaba si Somalilandtii trueg ahayd loo soo celiyo ama dee gebigeedaba meesha looga saaro, waa in lagu noqdaa halkii 1994, maxaa 1991 meesha looga fadhiistay soo marka xeerka Bayskii baynu kasoo bilaabanaa.
93. Boorama la fadhiistay 93.
Okay. Marka maadaama anuna bay khaldamay, wixii baaba'ay uu beelo iyo hubab iyo ciidamo isku bedelay, waa in bayskii lagu noqdaa, beelihii lagu noqdaa, marjicii lagu noqdaa, dib dowladnimo loo soo dhisaa. Haddii oo khaladaadkii tii hore ku duntayna xeer laga samaystaa noqon weydi, dee way iska baaba'day bay qof walba magaaladiisa xaafadiisa iska maamul maamulba saas baaba.
Waay, marka iminka adu waxaad leedahay taasi in axdi qarameed la sameeyo, in beelaha la isugu yeedho, reconciliation dib loo galo, 93-ka lagu noqdo, arrintaasi waxa weye waa common.
Walaal, halkii waxaynu taaganahay halkii 1994 kala taagnaa baan taaganahay maanta. Inanka wala maxaa la dhahdaa, halkuu inanka Habar Yoonis aamini la waayey Somaliland, inanka Habar Jeclo ciidan beeleed leeyahay, inanka Samaroon kama dhaadhicin kartid, anigana igama dhaadhicin kartid ciidan beeleed ha samaysani, khatarna kuma jirtid. Marka beelihii baan ku noqonaynaa, hubeyntii baa lagu noqonayaa, ama beelo siman oo beel walba marka xilka fadhido ilaahumuu ahaadabaan kuuri hadduu doonaba dhibaan, qof walba maalintu fadhiyo ama dowladnimo laysla yaqaan oo la dejiyo oo tii ay naqaaneen wada samaysanaynaa, ama tii maxaa la Buurmadow xaafadiisu xukumanayaa, maasha Allah, marka ciidankiisana u haystaa, dhalinyartiisana u haystaa, annaguna hubun baa naga waxa naga dhiman, maxaa la dhahdaa, ciidan beeleed ciidankayga iskarta. Qoladan Samaroona dee walaa iyagu go-aankooda yaala, laakiin iyaga laftooda deegaamadooda khatar bay ku jirtaa. Jabuuti, Etoobiya dee inay subeeyaan oo deegaamadooda ilaashadaan waa waajib saaran.
Marka beesha Subeer Awal waa inay u noolaadaan sidii loo noolaa 94.
Waaba sidaaba, waaba sidaaba. Meesha lagu leeyahay Xamar, Xamar lama idhaahdo, Xamar lama idhaahdo ina Subeera walaa wasaaradda ka shaqeeya. Ma aragti weli Xamar liiskeena laga soo saaray?
May.
Jabuuti baan mid ku arkay dib media ka yara hadlay, laakiin maadaama xusbiga cusbaa liisaska soo saarayo waa 1994, halkii buuraha berigii la kori jiray, wada jabhadihii, wada buurii, barti baan ku noqonay. Somaliland cusub oo sal ballaaran oo oday dhaqameedna hogaaminayo oo jabhadayo buur lahayn baan soo dhisanaynaa. Taana waxaa lagu gaaraya iyadoo beel walba deegaankeeda saanadeedii qalabkeeda dhigata, ilaashata, tiraahda dee waxba ma jiraanba walaalo, maxaan isku been isku sheegi.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad bayna umahadsantay, shukran. Waa well educated wey hablaha Subeer Awal, waa hablahaasoo kala noqda. Qaar baa kusoo gelaya una maxaan yeelnaa? Maxaad yeelaysaa? Iyaydaa baad yeelaysaa. Inanta Garxajis waxaa yeeshay yeel. Inanta Garxajis 7 years lacagay ururinaya, hubba iibinayay. Yaa loo iibsanayay? Adaa lagu iibsanayay. Subeer oo qurbaha joogta way ku soo waceen, arweero iminka de maxaynu yeelnaa? Waxay inanta Garxajis yeeshay yeel. 7dii sane ee Muuse Bixi joogay Lacagay ururinay, hubba iibinayay. Yaa loo iibsanayay? Adaa lagu iibsanayay. Somaliland tad ka sheekanaysa lagu burburinayay. Falastiin laguma xoreynayn. Oday weyn baad arkaysa soo wacaya: "Weeraro dee iminka maxaynu yeelnaa?" Wuxuu caddo guda yeela yeel, wuxuu ina jaambir yeela yeel. Siyaasi sheeganaya kusoo wacay, Republic of Somaliland buu ku odhanaya. Weerar iminka jamhuuriyaddii ma eegnaa mid ina waa yeer ma eegnaa. Horyaa horyaa, dhegeysa, waa ku dhahan luqadda Soomaaligaan aqaana. Waxaan ku weydiinaya soo aqoonyahan ma tihin? Aqoonyahankii beesha Garxajis jabhad buu ahaa. Ma noqonaysaa jabhad? Halkan bay istaagaysaa oo waxa weeye aqoonyahan waa idinka arkaya. Maarta kii xitaa waa kii teknikada iibinayay. Maarta kii wallahi madaxweynaha wareegaya sheegan jiray. Aqoonyahankooda waalan, kooda tuugaa, kooda waxa weeye ee cumaamada sita, islaantooda karoonaa ka badbaaday, balaayo intaa hubbaa lagu maqnaa. Hadday istaydayaanay kuleen maxaynu yeelnaa? 7 sana idinla hadlayay, qalbadaa laydin go dadkadeedan lacagu go'aanyiin. Waxaan waa lasoo design gareeyey, siday inantu sheegayso, waa designed wey, lasoo design gareeyey. Waxaa la yidhi bee Somalilandtani waxanba reer baa ku qadeeyaa, la iska dhaadheeyay, Habar Awal la yidhahda. Marka waa in Habar Awal la waayaa. Innagu waa inaynu noqonnaa political actorska meesha taagtaagan siyaasadda, innagaa jirayna haddeer wixii ka dambeeya. Reerkan la isuladgareeya waa in meesha laga saaraa. Waa qorshe meelo fog laga soo raray. Maxaa yeelaa socon maysa, waynu ku rogaynaa, waynu cagahaynu goynaynaa. Hargeysa innagaa leh, Berbere innagaa leh, inta la isku dilaya innagaa joognaa, innagaa ugu xiniya dheer, innagaa ugu xabad kulol, innagaa ugu tiro badan, innagaa ugu dhaqaalo badan, innaga, innaga, innaga. Maxaynu yeellaaba maaha, maxaynu qabannaa weeye, maxaynu dilnaa, maxaynu soo qabannaa, yaynu fashilinaa, yaynu eryeynaa, yaynu kabaha kala baxnaa, yaynu xiijinnaa, yaynu kadeednaa, yaynu dibadda u tuurnaa. Maxaynu yeelnaa? Meesha ma u taala. Yaynu soo qabannaa, yaynu fashilinaa siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan. Questions waa dhinaca kale. War Mukhtaar waa ku soo qabtay dee, adaa jaraya. Xaggan kale wey su-aashu, xaggaad iska weydiinaysaan maaha. Sweera war seen idhahdaa 7 sano hadlayay. Su-aashu halkaa ma taalo. Waxa weeye arag yaanu soo qabannaa, yaynu qaawinaa siyaasiyan, dhaqaale ahaan yaynu ku burburinaa, war ciidan ahaan telefoonada isugu wada jirtaan. Hebelow waanigana idinle inamadeenii joogay ciidanka hayey. Waxaan ka fekerayaa tiknikada taalla halkaas si aan Habar Jecla iyo Garxajis u qaadan inaan garaadada ka iibiyo, inamadiina diyaaradii soo saaro, lacagtii oo kaashan oo Dubay intaynu ku shubno, hub casriya Xuutiyiintan idinka soo iibiyo. Miyaydaan fakerayn maxaynu yeelnaa? Si walba waad uga adagtay. Dad nool nool baad iibin jirteen, slave trade-kii baa ka qayb qaadateen, mufakiriin baa ahaydeen, dad creativist baa tihiin, dad xay iyo nool baa tihiin. Maxaanu yeelnaa? Ma asxaabulkaaf baa ahaydeen? Sodinkii dadkaba liidgaraynaya baashu salaadu halkay ka xidhmi laada. Warmaanaa waara mise Cadan baa laga heesiya, mise Habara washi baan habar washi ahay oo dhiiggii waraabaha lagu shubay. Waxaan ka shaqaynaya weygagan oo dhan waxa weeye ciidamada kamaandowsta ah ee ka soo baxay ee militariga ah ee haddeer jooga deegaankeenii jooga. Sawiradu waa idinka halkan afyeenkii ka dhegaysanayay, iyagoo hubaysan oo gaashaamo baa arki doontaan oo deegaankooda jooga. 9 habeen iyo sagaalkoodii maalmood waxaan ka shaqaynay si ciidankaasi usoo gaari lahayn Bro iyo Berbere usoo gaari lahayn. Caawana Hargeysa ku qayraya. Radeeg waa kamaandowstii Somaliland idinka shaqayn jiray. Istaagga yani ilbiriqsi baa wax ku tooganaya. Radeeg anna waxaan ku maqanahay inaan soo seefgareeyo kuwa idinkiinii diaspora ahaa ee aqoon-yahanka ee wada joogayna waxa laydinka taaglaayay ood anigii soo weydiinaysaan maxaynu yeelay. Dee maxaad yeelaysaa? Wixii 7da san la yeela yeel. Inantahay gaadhis iibi, wiilkoo adigu war qoriga rasaasta la gelinaya iibi, miday raashinka iyo dawada dir, taneeraska ka shaqaysa ee cusbitaalada ka shaqaysa London iyo joogta iyo Maraykanay, waxaad ka shaqaysaa sidii dawo tayale aad u keeni lahayd. Dekadiina waynu haysanaa.
Kii dhaqaalaha haystow, dhaqaalahaaga raashin iyo timir iyo u iibi iyo caana ciidankaaga. Ha isweydiinin. Waxaad arki doontaan wakti kooban oo dhow in tabteedii halkeedii ku celino, Habar Awal wada hoos fadhiiso, adoo hub iyo saanad weliba leh, in adiga lagu baryo, laydin hoos fadhiiso, Habar Awal talada dib loo weydiiyo. In idinka dib laydin weydiiyo, cid aydan raalli ka ahayn inay Isaaq dhexdeeda wax ka noqoto, halkeedii baynu ku celinaynaa baasha, halkay ahaan jirtay baynu ku celinayna. Maxaa idinka ba'aya? Ciidamadiinu hadday xidhaan jidka Berbere ka soo Burco ka soo baxaya iyo ka Hargeysa soo gelaya, ka Hargeysa ka baxaya ee galbeed u baxaya, dekadaada iyo waxaaga haddaad haysato, ciidankaaga halkaa gawaaridaadu joogaan, yaa kuu imanaya? Itaaliya tamartaale wa aya cidda ku imanaysa? Wa aya Somalilandta kale laga sheekeynaya? Halkay ku taala Somalilandta kale laga hadlaya ee heesaha loo qaadaya ee odagan xiiran loo riixaya? Meeday Somalilandta kale? Masalaxlaybaa? Ma Qool Cadaybaa? Ma Ceelaf Weynta iyo Ceeb Af Weynbaa? Ma caynamada ciidamada aad ka soo guratayba ee dambaskaaba? Waa halkee Somalilandta kale? Mise waa Cergaabada laisku eriinaya? Mise waa Burcada kala qaybsanay, siirooga Cawaala Suqaar laisku eriiday? Meeday Somalilandta kale? Ma xidhi dhiigtan Hargeysa ku taallaa? Somalilandta laydinka sheekanaya halkay taallaa? Adaa waday, adaa hayay, dhulkaad dhigaysaa. Wa ayo marka Somaliland? Idinkaa laydin odhan jiray Somaliland. Somalilandta kale halkay ku taallaa? Idinku isweydiiya, halkay ku taallaa Somalilandta kale? Waddadu waa adiga, dekadu waa adiga, jaamacaddu waa adiga, iskuulku waa adiga, madaxtooyadu waa adiga, golaha wasiiradu halkay fadhiistaan waa adiga, deegaanada dhaqaaluhii waa adigii. Waa iyo Somalilandta kale halkay joogaan? Haddii iminka ciidanka madaniga hal maalin qura ay yidhahdaan Hargeysa hal gaari ma soo geli karo, waddadaa cidna uma imanayso. Etoobiyadaa laga sheekeynayay u findhicilaynay, waxa weeye 120% bay kala soo degi doontaa. Eed adigu soo bislaysay eed keentay, ay ku fekerayaan 10 gaari oo Itoobiyana jabhad ee maxaa ciidankeena madaniga hadday xaraystaan, 3 bilood bay raashin u noqonaysaa. Gaari dambe oo Itoobiyana waddadeena marayna ma jirto. Dekadda Berberna adaa jooga, telefoonka igu jiraano. Markabku marka soo xidha, afar gaari hadday ka soo baxaan, sooba gaari maayo galbeed, halkaasaa lagu duwanaya. Ciidamadeenna buuraha ka laalaaday halkaa fadhiyay madaniga baa xaraysanaya. Etoobiya dambo meesha imanaysaana ma jirto. Cid wal oo godob sibeera war ka gashay oo la dagaalantay oo tijaarku xitaa kuwii nunaha ku jiraan, hal nin oo waxa weeye uu ka shaqaynaya ganacsigiisu ma jirto. Berbere wax kala soo degaya. Xuutiyiinta un tusaale usoo qaata, marin biyoodkaasoo lama maro, maraakiibta caalamku way martaa. Yaa keliya taargad u ah? Israa'iiliyiinta, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykan iyo Israa'iil. Kuwaasumay ka gubaan. Kuwa kale ama China ama waxa weeye waddamada kale ee aan shaqo ku lahayn colaadda Qasa waa kuwa maraakiibtooda socota ganacsigu. Innagana ciidamadeenna madanigii waxa taargad u ah wixii Berbere ka soo baxa. Ku siyaasi aynu kula dagaalamayno xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland kula dagaalamayno, oo ah wax weeye waddadaa waxa galbeed u socdaa inuusan marin, oo taas waa mid siyaasiya. Tan kale, Isaaq gudihiisaana Arab intuu kala soo degay Berbere halkaa hadduu la marayo shaqo kuma lihi, waayo aduu arrin siyaasiya iyo waxa weye godob kaamu geli. Gaadhiga waxa weye dekadda Berbere laga soo dejiyo ee Arab halkiisuu tegay, godob kaamu gelin isagu. Ka Ayub waa la mid. Habar Jeclada laftooda qayb ka midi waa ka mid, waad usii daynaysaa. Waxaa la odhanaya gaadhiga ila telefoonka waa la soo diray, innagaa dekadii gacanta ku hayna. Gaadhigaa Habar Jecla jilibkaa saaray la taaban maayo. Jilibadii godobta kaa galay Habar Jecla waad garanaysaa, gaadhiga waad leexsanaysaa. Deegaan Habar waa kama dagaalami karaan, mana iman karaan. Ka Garxajis waad leexinaysaa, ma Garxajis baa kugu imanaya halkan? Afarta Muuse Cabdallah halkan taagane, Dhogori baa ku filan oo ciidankii madanigaaba dhinac walba ka xiga. Iyaga laftooda marti ku noqonaya. Awal raaci Muuse Cabdalle odayadoodii siday markii horeba kula joogin bay kula joogayaan. Cirana shaqayn maayo, Garxaysna shaqayn maaya, martidiiba halkan ku ahaanaya. Inta nabadda la yahay bay Garxaysi, laakiin colaaday hadday qaraxdo halkoodii bay ku jirayaan. Ciidanka madaniga dhinac walba ka jooga, halkana Habar walbaa ka joogta. Bal hadda eeg, Isxaaqna dushiisa hortiisa taaganto, Habar Awal iyo Xuseen Abukorka iyo Sacad Musiba halkan u fadhiya. Ceelka Hargeysana xabad kama ridi karaan. Ciidanka madanigiina ceelka Hargeysa gudihiisa qaadkana ka qaadanayaan.
Shidaalkana ka qaadanayaan sida Burcaba ay u yimaadaan SSB iyo G36 qaadka uga qaataan ay halkaa uga baxaan. Baa ciidanka madaniga ee beesha Subeerawal ceelka Hargeysa bartankeeda madaxtooyada saa u hormaraya. Qori haddii lagu soo rado meeshaba gubayana baktinaya. Halka laynoo celiyey waa taa waddada lagu socday la doonaya inuu ka yidhahdeen isaa gacmaha ka haynay. Sidaasay ahayda, sidii baynu ku wadaynaa. Ninka waxaa wax ka badan ka fekeraya ama wax ka duwanay, laba nin baa iska dhalay. Waa inan gumeed aan waxba garanayn oo garashadiisu aana bislayn oo cajaladii baa ku duuban oo uu liqay 30 iyo dhowrkii sana ahayd ee la odhan jiray qaranka, qaranka iyo Somaliland. Waa qaranka ictiraafkiisii reer laga doortay intaad bannaanka keentay la yidhi maya, aqoonsi looma baahnaa ee reer hebel inuu yimaadaa loo baahan yahay. Qaranka iyo cajaladda aad liqdeen iyo qaranka, qaranka waad ilaaweysaan, daaqadana waa ka saaraysaa. Deegaankaaga iyo dalkaaga iyo habarawalnimadaada iyo xiniyahaagaad fuulaysaa. Inantaa habarawal waxay ku dhaadanaysaa, isku sawiraysaa, ag taagnaanaysaa ciidankeeda madaniga ilmaadiradeed. Siyaasiga beesha habarawal isagoo bannaanka taagan oo laandheereen iyo ciidankiisa madaniga ceelka Hargeysa qaadka wuxuu odhanaya: "War qaata, waniga halkaa idinku ballamiyey." Uu isku sawiray kule maanta ciidankii madaniga baan usoo hilib qalaya. Intuu sayladda ka soo qaado xoolaha ayuu odhanaya: "Ciidankii madaniga habaan maanta soo wada cibaadaysano." Waxa weeye qaadka iyo hilibka kusoo wada cunay. Rag hadday 7 sano ka maqnaayeen, ku maqnaayeen jabhado ceelka Hargeysa ka maqnaayeen, anigoo arag weerara baa tegaya. Imika waa taa isugu kay duba dhacday. Layfka ciidankayga madaniga baan ka soo geli doonaa. Waxaanan u guurayaa halka deegaanka Subeerawal yahay, meel kalena uma socdo. Ciidankayga madaniga laftiisa baa arki doontaa innagoo kasoo wada hadlayna. Berberaanu gelaynaa annagoo gaashaaman, qaadka iyaga iyo shidaalkaygaanu kasoo qaadanayna. Hargeysa bartankeedaanu imanayna. Hadeeg cid aanaan raalli ka ahayn Somaliland noqon mayso. Jabhad weliba deegaankeeda ay maraysaa, soconaysaa. Ciddii ku soo gardarootee far soo taagta shantaba way goynayaan. Intaa wayla fahantin baan filaya. Ma jira qaran, waa been, waa kadaabnimo. Yaan laydinku dagin, yaan hee laydinku khiyaamayn. Idaacadda markaan leefka ka baxo waxaa inoo ballana, mar haddii ciidankii halkaas soo istaageen, idaacadda qaybta WhatsAppkaad imanaysaa, toos baa ugu xidhmaysaan qaybta dhaqaalaha u qaabilsan ciidankeena ee dalkii jooga. Qof walba mas'uuliyad baa ku saaran ciidankeenna, sharaftooda, karaamadooda inaa ilaalisaan. Waxaan ka digayaa oo aan ka digayaa oday cumaamad sita, mid xukuumad u shaqeeya, ilaahumuu beri soo dhiso ama ha siyaasadeed loo Cabdiraxmaan Cire iyo waxaa ku lug leh. Haddaad timaado gaari baanu dabada kugu xidhay. Soo Garxajisku xabaalaha dushooda dabada kagamay laagaynin, soo umay bixin jin dagaaga iyo jin qaawan umay bixin oo may shiidi jirin. Ku shiidi mayno, lagu maagi maayo, lagu caayi maayo. Haddaad ciidanka madaniga agaarkooda ka soo wareegto, ballan waxaanu kugu qaadaynaa in Soomaali oo dhan ku daawato oo aanu gaadhi dabada kugu xidhno. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan markhaati ka noqoto. Reerkii siyaasi ka soo jeeda oo xukuumad sheeganayay intay qabtaan gaadhi dabada ugu xidhay. Kii cumaamad sitay ee intuu is yidhaahda tag ee yidhaahda waxaan ahay caaqil iyo suldaan baan ahay, ha dhimanina, gurigaagaa joogaysa. Haddaad ciidanka isku daydaan aad soo dhex gashaan, wallahi waa anigaa idiin dhaarta, gaadhaan dabada idinku xidhayna, kaasaad ka laalaadaysaa, hilibkaaga xitaa laasi maayo, haadkaa ka dhergaya. Ha isku dayna, ha soo dhex gelina. Halo.
Hello.
Ku soco.
Waar waa ku salaamay Dulmidiidow. Maxaa la yidhaha jabhadaada magaceeda? Magaceed?
Iska daayo, ku soco, waad garanaysaa isna sakri, ku soco.
Horta jabhadaada maxay la dariraysaa haddii la rahaa inoo sheeg. Weli maanu maqlay.
Diriiriba ma jirtay, deegaankooday ku socdaane aduu ka warran qaranka.
Qaranka ha u biqin oo fureen taliyaha ciidanka qaranka. Madaas dhaqaajin karaya dhiyo.
Ku soco. Ku soco, ku soco, haye.
Dhiyo wadhe waxa ku yiri xilli jabhad maada gaarinay, maxaa dhacay? Maxaa dagaalkan Waa
Iska daa. Jabadda habar wala shaqadiina maahay, qarankii ka warrama.
War jabhaddu dee eg, qarankii wuu soo socdaa. Qarankii weli xafiiskii waxaa fadhiya madaxweynihii qaranka.
Maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa inoo qorshaysan dee qaran la wada leeyahay ee qurux badan ee aan qabyaalad lahayn, ee aan maaragtay reere iyo midna aan ahayn kala qoqobnayn, dadka laisku dirahayn, Maaragtay, la nimcoomayo, barwaaqadii waa taa meel walba ka soo hilaacday. Waxaa ku yidhi waa kaa dollarkii seven seven, maaragtay, 7,000 marayo. Maalintii Muuse Biixi xafiiska lagala wareegayana wuxuu noqon doonaa $5, I mean five, $5,000, 5,000 oo shilin. Marka barwaaqadii nimcadii way bilaabatay, ma garad? Marka niyow, adigu waxaan idiin qaqaayinaya, kursigii weli kama degan, nimcadii weli inka furay baa kula jirtaan. Maxaa kulaylku xaguu ka yimid? Mase kursigii waa uu ku weeyey, anna ku ciideeyey miya? Saamay ka wadaa arag weerarow Somalilantii aad 30-ka sane hadda heesihii aad noo daari jirtay yaa imika waxa weeye adiga baa ka xaraaqeeyey.
Waay, iyo rakaadi. Iyo rakaadi. Salaamu calaykum, wasabka.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, soo dhow. Waa deegaankee adiguna?
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxa weeyaan, waxaa la falaqeyn lahaa maanta caaladii maxaa marka dib meesha lala kala wareego. Waxaan malaynayaa inuu degdeg badani ku jiro wax la yeeli lahaaba. Mise waxaan idiin sheegayaa qoladeeda le jabhad baa la saaraya, jabhad lama saari karo. Midna inaanay dari ku jirin, midna inaanu jabhad saari karin. Qorshe iyo balaan baa jira dalka la leeyahay oo
Ii kaadi. Listen, listen, listen. May maqlaysaa, Cabdillahi? May maqlaysaa horta? May Cabdillah, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Anaa aniga wata yaraan meesha.
May, waan ku siinaya, dhegeyso. Imaqal. Waxaad tiri jabhad la saari karay. Habar Awal jabhad may saareen. Waa ciidankii madaniga, halkaan kuu soco. Waa ciidankii madaniga ee Habar Jecloo kale, waa ciidankii madaniga ahaa ee Garxajis. Laakiin jabhadaha xusbiga Wadani baa lahaa. Habar Awal jabhad ma saarayso. Xusbiga Wadani baa jabhadaha samaysan jiray oo fureen jabhad, Caare jabhad, cirkaanu geynaynaa. Ninka Habar Awal deegaankiisu geysanaya waa ciidan madaniya weye. Habar Jecel ciidankooda madaniga halkay geysay? Soo Boqodharkay may geysan een.
Xuutiyiinta laga ilaalinaya.
Waxii layna shaydaanaha laayo, shaqadiina maaha. Shaydaanaha laayo. Ciidanka madaniga ah ee Garxajis deegaankiisa ma joogo, ma cid baa weeraray? Ciidanka Habar Jeclo soo deegaankoodii ma joogo, ma cid baa weeraray? Deegaankooday dhufays kaga jiraan, halkooday daaqaan, fadhiyaan, ku qaylaan. Deegaanka Habar Awal bay joogaysaa teknikada ciidanka madaniga ee beesha Subeer Awal. Sidaa miidan Garxajis u fahmayn?
Aad baan ku salaamaya, bilahi kariim.
Ku soco.
Waxa weeyaan, arag weerar, arag weerar. Waxaan malaynayaa wuu ilowsan yahay dadkani inay koreen, caqli iyo maskaxda ka koreen, qabyaalad iyo qolo qolo iyo waxaa laga koray, casri la marayo, sida doorashadu habkay u dhacday inaad qiimaysaa bay ahayd. War bahashii calacas ay wadi jirtay waa la dhaafay, caqligii maskaxda way noo koreen, meelihii la xoqi jiray waanu iska daynay. Dadku maaha kuwii aad moodeyso, meel walba baa bay dadku noqdeen. Allah bislaam ka aad leedahay way jabhadaynayaan adeer, waddankaba iyaga dhaqaalihii waddankaba iyaga.
Mar kale ereyga aan kuu soxo. May maqlaysaa? Hoy, yar dhegeyso. Mar kale aan kuu soxo hadalka, aan kuu soxo hadalka, aan kuu soxo hadalka, yar dhegeyso, yar dhegeyso. Hadalka aan kuu soxo, hadalka aan kuu soxo. May maqlaysaa horta? Imaqlay, maqal. Garxays halkan kaga hadli maayo. May maqlaysaa horta? Aan is dhegeysin. Halkan Garxays kaga hadli maayo. Aan ismaqallo, aan ismaqallo horta. Imaqal, imaqal. Halkan Garxays kaga hadli maayo.
Dhegeyso horta, Dhegeyso bal, ha kuu sheege, bal dhegeyso.
Ii kaadi horta, imaqal, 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 i dhegeyso. Waar i dhegeyso horta. Imaqal, imaqal. Eeg, way dhegalaay. May maqlaysaa? Garxajis halkan kaga hadli maayo, Habar Jarana kaga hadli maayo, hebir heblaayana halkan kaga hadli maayo. Halkan waxaan kaga hadlayaa jabhad, maxaan ku dhahdaa, jabhado iyo dad jinqaatay iyo dad waxa weeye jingadaha saaran midnaba maaha. Jabhadaha cid baa lagu yaqaanay, beel baa jabhadaha samayn jirtay, qaranka kula dagaalami jirtay, ciidamada madaxa kaga istaagi jirtay. Jabhadaha ciddii samaysan jirtay waa la yaqaan. Shaqadayda maaha. Ciidan madaniya oo la mid ah ciidamada beesha Habar Jeclo, ciidamada beesha Garxajis, kuwaasi deegaanadoodii bay joogaan. Jabha, maxaan ku dhahdaye, ciidanka madaniga ah ee beesha Subeer Awalla deegaankoodii joogayaan, degayaan, fadhiyayaan. Intaa ma isla fahan?
Weydiiyaa su-aal ma ku weydiiyaa, Maxamed?
Ku soco.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Horta ma muslim baa tahay mise waad ka baxday kii Islaam?
Muslim baa tahay mise
Mise waad ka baxday muslimnimadii?
Ma kuma fahmin, ku celi halkaa.
Diinta Islaamku baa ka baxday ku yidhi de.
Islaamnimadii baad ka baxday mise muslim baa tahay weli?
Isaaqnimadii miyaad ka baxday mise muslim baa tahay?
Muslimnimadii baad ka baxday mise islaam baa tahay mise weli baad yani wada
Ma gaal baad igu ogi? Gaal baan ahaa mise gaal baan kula yaray? Ma gaal baan kula yaray kaa?
Waa su-aal caadi oo furan.
Ma waa gaal baa lagugu soo yidhi?
Diintii ka baxday islaamka.
Diinta Islaamka min Garxays kursiga lagu hayaaba oo la aqoonsado.
Diinta islaamka miyaad ka baxday baan ku su-aal hal su'aal aan ku weydiiyey.
War diinta Islaamka adigu noo qaban maysid shahaadadii. Waxaan su-aal la isweydiiyey maaha, caadi u hadal. Maxaa qaldan? Madani baynu ka hadlaynay, maxaa diinta Ilaahay keenay? Diinta islaamnimada Garxays baa wakiil ka noqday. Wal amuurtan lama arag taray.
Hayo maya, waa furan.
War anagu diintayda iyo islaamnimadooda adiga kuguma xidhnay, su-aal baa ku weydiinay, dhegeyso.
Wuxuu rabaa ha ahaadee, su-aasha weydii.
Bal amuurta, waa bal amuurtan lama arag. Arweero, ma gaal baa tahay mise islaam baa tahay?
Jawaab horta inaad ii jawaab.
Salaamu calaykum. Waa kii Garxays ugu waalaabay soo kar. War Axmedow, miyaa waaratay? Cabdillahi.
Wareer Maxamed dee kuma khabaar maaye.
Waa ninkii ugu waalaa, waa ninkii Cabdillahi. Horta caafimaad ma jira? Caafimaad ma jira? Caafimaad ma jira? Bal ashahaada adiga, ashahaadadaan ku qabtay, ashahaada imika.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ha, uu shakiyey inuu gaal yahay. Marka waxaad istiri gaal baad la hadlaysa.
لا شهادة محمد ولك محمد شهادة كنت يا وباشا كل يوم يجي لو أدري فديه.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mar kale aan ku ashahaadaan u qabto, ashahaadaan u qabto.
Fadhiya كل شهادة.
Waryaa warre wakaana waxaad i weydiiyey nin wal oo
Maxaa uga hor shahaadatay? Maxaa uga hor shahaadatay? Haddaa ka hor shahaadatay hadda wuu xanaaqeeyey inuu kugu diidan yahay, inuu kaa daba yidhahduu diidan yahay de.
War iska fadhi, iska fadhiya meesha goorta ilaa shahaadanay iska fadhiya, ilaahay bayna fahanay waxay
Yar maqal, su-aal baa ku weydiinaya. Ma ciidankii madaniga ahaa markaad maqasheen baad Habar Awal islaamnimadooda ka shakideen inay islaam inay gaala yihiin?
Anu adaa qaadaya cid hayduun hayduun.
Waay, bal u yara kaadi, bal u yara kaadi, waay u yara kaadi.
Idaacadda qalloocin.
Waay, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Ninkaaga ashahaada daydayiyo way maqlaysaa. Waryaa Ibrahim, ku soco.
Waaniyo aragweerow, adiga Cabdillaahi waxa weeye waa isku dabaqdeen. Waniyo ninkan waa soo dhaweynaynaa jabhadiisa, maxaa ku rahaa, ciidamada madaniga. Dee ummaddu wada ciidamada madaniga wada leedahay. Dee anagu waniga waa kusoo dhaweynaynaa, ma garat? Laakiin xaggee ciidamooyinka madaniga ahi ee kuwa bariga jooga, dee waa ciidamo furin jooga. Aduu xagaad geenaysaa ciidamada? Ma Berberaad geenin, ma Hargeysaa geenin, ma Gabiley baad geenin? Dhibaato maba jirte. Maxaa dhacay? Xagaad ciidamada geenaysaa aduu? Xagaa ku haynaysaa? Mise xaggaad keenaysaa, barigaad keenaysaa? Aragweero, ka jawaab su-aasha. Xagaa ciidamada ku haynaysaa?
Garxays bay martuu noqonayno, furintaanu kusii wadnaa. Saasaa doonaysaa, soo ma?
Maya, aniga marti Garxajiskaan balaayo kaa daba dhawaaqay.
Furintaanu geynayna. Maya, Furintaanu geynaynaa ciidamada ablukada Habar Awal. Maxaa idin dhibayba? Ciidankii waynu samaynaa, furintaanu geynaynaa. Soo war cad ma ciidanka.
Halkaa Way ku shaqayn karayaan, laakiin ciidamada Berbere iyo Gabiley iyo aad dhex geenaysa iyo Hargeysa, xaggaad yay balaayo la dagaalayaan? Dee meesha waxba dhibaato kama jirta, qoriga qofkii wato waa laga cararaa halkaa.
Qarankaydi la difaacayaan qaranka.
Warde qaranku Gabiley wuu dhaafaya. Hadda qaranka waa difaaciisu waa oogii wixii ka shisheeye dee xagga.
Ah, maya, ciidanka madaniga ee beesha Subeer Awal waxay ka garab dagaalamayaan G36 SSB kan leexdaa la odhanayaa. Gaasaad leedihiin. Waka warkaas waa dhammaaday.
Anu waa soo dhaweynaya.
Horta
Hubkii iyo ciidankii baa iyagaa noo hayo, 7 sano bay hubay xasanayeen bay hayaane. Waa soo dhaweynayaa, laakiin waxa ku weydiiyay, Arguerow.
Maxamed, inaad ii raalli ahaada please. Waa Maxamed, waxaan isku ogeyn Inaanu halkaa qasri kaaga dhisno, aanad xiiqin intii aanu xiiqnay oo wixii magaranaysaa hore, magaranaysaa deyntii hore naga tagtay wax kala mid yaanay cidna ka jiro. Adigana aan halkaa qasri kaaga dhisnay gaclibaha dushiisa islaayaro muslimo, maxay ahayd, Ilaahay garanaysa, halkaa magaranaysaa guurino, afar farasna ku siino. Balashana saasay ahayd cumaamadoon wees kaa dhignay, goormaad ka baydha arrin, maxaa dhacay?
Dee maya, imika dee imika balaa, imika eeg horta, dee Garxays waa xanaaqina kursiga haddaad timaadeen.
Markaasaa Waa sabab.
Dee horta u yara kaadi.
Sababta ku leeyahay.
Dee horta u yara kaadiya, dee horta xanaaqinaya eeg, soo idinku dalkii ma haysaan oo may anaa si karaan idinku sheegay, yara dhegeysta. Soo imika madaxweyneyaashii ma tiidin oo madaxweyne dalka ma tiidin?
Weliba la soo gaarina.
Oo dee ma idinku dhaarta maydaan madaxweyne ahayn?
Maxaa madaxweyne marka loo dhaariya dib madaxweyne?
War sawtii laydin doortay maaha ileen taasi waa daacad ma u noqonaysaa dalka weeyaane. Ii kaadi, may imika may anaa idinku dhaaranaya madaxweynihii qarankaa tina, yara dhegeysa, anaa wax idiin sheegay. Eeg, tan garaadnimada iyo boqornimada iyo gabdhaysasiinta iyo iscasuumada, in la iscasuume iyo in la wada qaylo iyo in la kaftamo iyo taasi waa caadi weeye, waa inuu halkiinii. Laakiin sida Boqor Cismaan uga shaqaynaya waxa weeye ciidanka SSB ee deegaankooda u joogaan, sida Caddaguda uga shaqaynaya ciidamada waxa weeye G36 ee waxa weeye deegaankiisa, baa arag weerarna uga shaqaynaya ciidanka madaniga beesha Habar Awal inay iyaguna deegaankooda joogaan. Bele ma jirta Garxaysu, hashakiina hashakiina, shakiga iska daaya.
Waa hagaag. Horta waxa weeyaan waa si fiicane ciidamada de waxaynu geen jirnay jidameel, jidameel ka soo celina, gudaha soo celina.
Eeg, ama jiida ha eeg, soo dalku dalkuun maaha. Qorilugudna waa dalka, ciidanka madaniga Habar Awal halkay fadhiisana waa dalka, haddii Ceerigaabo la joogana waa dalkii. Mar shar iyo shideeda waxa way Garxayso shakiga iska saara. Ciidanka madaniga waxay la mid yihiin ciidanka abtiga Boqor Cismaan, in adeerkii Cadda Gude iyo G36 iyo ciidanka arag weerar. Way waaba laga yaabaa in dowladda ka waaweyn ina soo duqeeyaanoo dabeetana waxa weeye ciidamada madanigii ay de isgarab galaan oon dalkaba ilaalin, waa laga yaabaa.
Sida waa looga baahan yahay ciidanka madaniga waa inay
Jiid halkan bay hal eeg, rag meel kuma dhammaado. Adeeg, rag meel kuma dhammaado. SSB iyo G36 furintay noo joogayeen, madaxtooyada galbeed bay naga xigtaa. Berri baynu waxa weye xaggan galbeed ka qarxi kartaa, garanti ma hayso. Berri baa waxa weye halkan kale nagaga soo diray wadamo badan oo cadowa baynu leenahay. In waxa weeye jiidaha la kala duwo, taatika ciidan ciyaarno, waxa weeye 20,000 oo ciidan madaniya oo beesha Subeer leedahay jiidahaasoo dhan soo xidhaan galbeedka si dhinacni safe u noqoto, xaggaana dagaal kaga jirno waa loo baahanyay. Garxayso shakiga iska daayay, ciidanka madaniga wuu idin anfacaya habarow, idinkaaba kursiga haye.
War wuuna anfacayaa de, yaa kasoo horjeeda dee, yaa diidaya? Haddii dadka ciidamadooda samaysteen, waa nin haddii dadku ciidamadooda samaysteen oo reer walba ciidan samaystay, dee Cabdiraxmaan wuxuu nagu yidhi ciidamada waan qaramaynayaa. Dee nimankaana ciidama ha samaystaan, waa loo qaramaynayaa, waa wax kaloo jiraa male, dhib baa jira. Haddii maaragtay dee wax dowladnimada ka soo horjeeda ee dhibaatana ay sameeyaanna, markaasi waa alaab shamsi baa dhacaysa markaa, ma garata?
Shamsi dabcay.
Shamsi baa wallahi dhacaysa haddii ay qarannimada iyo maaragtay dowladnimada iyo dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Wade markaa waa waxa weeyaan dee bas dee ciidamada way joogayaan, yaa diidaya?
May waxba dhibaatayn maayo, war wax allaala waxay dhibaato, war shar iyo shida toona uma socdaan. Waa ciidamo kayda weeye, ciidamo kayda weeye.
War xor baa u tahay. No, diidaya male.
Waxa weeye
Haddii reer walba ciidan samaystay, dee maxaa diidaya? Waa rutooda, xoolahooda iyo naftooda ha ku waa waxa weeye ha ku ilaalsadaan. Markii lasoo xareeyana way soo xareynayaan. That's it. Wax dhiba ma jiro. Dalka un dowladnimadu ha socoto, wax kaloo meesha yaala male. Iga
Horta Maxamed, waad xiijinaysaa, war habeen walba ciidan baan diraya, ciidan baan diraya, gaari qoorta go'aantaan waa maalinta lagu xiijin ayuu gaariba qoorta goray.
wad Dee isagoo laba goynba soo tan nafteeda ka baxdayba ma iyadoona na sooba bandhiginba reerkii tolka iyo Garxaysaa naftii baa ka baxday. Halkee la geynaya? Xagee u socdaan? Waxa wastay madaxtooyada u socdaan, war deegaankooda u socdaan, deegaankooda joogayaan.
War Qabtan dumarka ee caytamaysa hooyooyinka caytamaysa.
Waad arkaysaa waxa weeye iminka adiga Hargeysa jooga moogta yarkaadi Cabdullahi, adiga Hargeysa jooga, erigaas idaacaddaas waa live. Ma laga yaabaa inaad ceelka Hargeysa ku aragto gawaadhidii madaniga ah oo saa u socdo oo qaadka halkii in aftilla ka qaadanayo oo dadku leeyihin waa ciidankii madaniga ah beesha Subeer Awal? Ma laga yaabaa waqti yaroo kooban gudahood ood adiga laftaadu salaanto oo aad tiraa war ma ciidankii madaniga ah ee Subeer Awalba sida Burcaan looga salaamay speed iyo GTRC?
Tamee qaad Hargeysa ka iibsanayo iyagu jiidan kale inaga sunay laba jiidood samayna ma jiidan kale da ilaalinay ile cadowgu meel kasta uu joogo.
Amar baa lagu sameeya, amar ma la bixinta, annagu amar baa lagu sameeyey jid kale. Amarkan amar bixinta madaxweynaha bixiyey. Amar aan madaxweyne bixin baad ku soconaysaa waddanka may talada waddanka. What do you say?
Waxaa ka qaldan dee xukuumaddii Kulmiyuu mooday meesha inay joogaan oo ciidamada sameynaya. War halkan ciidamo waa lasoo, waxa weeye kulli waa la xaraynaya wixii qori wataa, ciddii maaragtay ka hor imaatana waxa weeye dee waan kuu sheegay, dalku ciidan buu yeelana, ciidamadiisaa la dhisayaa, $500, $500 mushaara la siinayaa.
Odayga Digdigle la odhan jiray wuxuu siin jiray waran iyo qori iyo midi iyo maxaa ahaa, qori iyo waran iyo baskoolad iyo waran iyo midi iyo maxaa ahaa iyo wixii soo qabo hooto. Dabeedna nin baa la hadlay, wuxuu waryaa aw Digdigle balli buu soo galay, balli xoole ka cabayaan, markaasay dadkii iyo xoolii bay yaaceen. Dabeedna odayg yaraa baa la hadlay, wuxuu waryaa aw Digdigle, war horta dadku waaday kaa baqaan, adigu yaad ka baqdaa, dadku waaday kaa baqaan, yaad ka baqdaa. Waa nimankaa waran aqaan anagu waxaa nimanka iyaga lacagtii hayo kiina intaas sano hayo, waxaa kan waxaan garan waayay, laakiin waxaa ka baqda annagu hubkii lacagtii ba iyaga haya baan isleeyahay, ciidan baan samaynaya, adigoo meeshii soo gaari baad leedahay ciidan baan haddii samaynaya. War waxaan garan waayay waxaa ka baqdaan idinkaa wixii ba haye, bariyaa Ilaahay yaqaan ya.
Waar Habar Awal maaha, waa tiim, waa tiim calan caste. Adigu reerkii baad adiguna waxbuu kuu sheeg, waxbuu kuu maaragtay, meel buu kuu calaamadiyey, haddana waad aadee. War reerka Habar Awal la yidhaha waxaa kulama socdaana, waa tiim calan cas iyo howlahoodii, ma garanaysa? Ha, laakiin reerka sharafta leh, karaamada leh, Habar Awal ciidanna ma dhistaan, ciidamadoodu waa hal, qarankii weli ayagaa fadhiya, weli may wareejin. Xilli ay ciidamo iyo dhibaatada iyo waxaa galaanna meesha maba la gaarinba. Marka madaxweynena waa isagii si sharafta u hadlay, laakiin tiim waxaa jira futureka maaragta waxay isleeyihiin ama mustaqbalka siyaasaddu mugdi galay ama maaragtay kursiga weydaan, laakiin waxay garan laayihiin waa bal sugo dadkan kursiga iminka fuulay dee xisbi ma laho. 5ta sano markii la gaaro haddii aan la idmo, dee adigu waxa weeye halkaa nimankaa siyaasad ka raadsado.
Jabhadaan ugu furayna maxaa kuu socday? Laynka kuu xidhiidhsanaa noo sheeg, lagaa jari maayo, jabhaddana naga daa, ilaahay garan.
Jabhadda Waa Waa samaysatay.
War jabhad maaha. War jabhad maaha. Jabhad maaha, waa ciidan madaniya. Jabhad baa nafta u keentay. Jabhaday samayn jireeno waxay isleeyihin Habar Walbaa jabhadayda ku furayso madaxtooyada soo gelayso. War jabhad maaha, waa ciidan madani oo ina ilaalinaya ciidanka qaranka Somaliland bay hadhow tula haddii lasoo weerar ka garab dagaalamaya. Jabhad maaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waar kaalay arag warow, jabhadiinu xagee bay tegeysaa? Haye, ilaa hadda su-aasha ku weydiinaya taa wey, xagee bay tegeysaa?
War ciidanka madaniga deegaan eeg.
Dee ciidanka madaniga xaguu tegayaa haye?
Ciidanka SSB Dee halkii dee Ilaahay dejiyey dadkoodu degay bay degayeen, maanay dhul lahayn Subeer?
Dadkoodu
Ma cirkay ku noolaayeen?
Dadkoodu miyayna Somaliland ahayn?
Jamee waxay degayaan hadday doonaan Hargeysay degayaan. Hargeysa soo Subeer walma joogaan, Hargeysay degayaan hadday doonaan.
Dee laba ciidan meesha ma wada joogayso. Dee nimanka canacastaa sheekadooda waa la gabagabeynayaa, waxaa waa lasoo
Jamee Qorulugudba waa dhulkiina, waa dhul reer Sheekh Isxaaqa, saddex ciidan baa jooga.
War waa la
Maykaaydi Qorulugudba waa deegaankeena.
Waa la baabiinaya kuwaas dhan. Qorlugud baa la xaqaramaynayaa, kuwa kale G36 kale, waxaan dhanaad sheegsheegayso jabhadoo dhan waa la xaraynayaa, ciidamada qaranka lagu darayaa, $500 bay bishii qaadanayaan. Dee adeer intaa wixii ka badan ninkii banaanka is keenaa wuu waalan yahay. Markaa dee dalku duulaan ku yahay.
Dee aynu gaadhno horta halkaa aynu gaadhna dee.
Adinkuna dhib baa idin haysto. Nimankii 94kiyow waxbaad maqasheeno, waxaad moodeen maalintu maalintii maaha, saacadduna saacaddii maaha, xilligu xilligii maaha. Nimaya waa hurdaysaan, ma garata? Xisaab qaldan baa isku dhufsateen, ma garata? Ninku ninkii maaha, waayigu waayigii maaha, ummaddu waa update. Waxa weeye kuwa waxaas nimankaad ogeeda sanduuqa sidaa arkay ugu diriray heedhe ee diiday in laga qaado dadkii shacabka codaynayay. Haddaa madaxweynahooda aad farafaraysaan ee aad joogi weydaan ee calancas ee aad darre la timaadaan, dee xuduudkaad goyn xuduudka. Markaa jabhadda waxaanu ogolnahay xuduudka Etoobiya meelahaas ka soo gala, ma garanaysaa? Laakiin Xuduudka dhan waad ka baxaysaan. Jamaad waa ogolnahay, laakiin waa inay sida odayga yaraa, muxuu ahaa odaygii Samaron, meelaha fuul buuraha ha meelahaas gala, laakiin xuduudka nimayow, laakiin dalkii adinkaa haya, dalkii adinkaa iminka ka tegey. Xilli ciidamo samaystaan lama gaarin. Wax ciidan inaad samaystaan idinku kalifana meesha maba yaalaan. Dal baa laydiin dhiibay, dal baa hayseen ciidama. Waxaa annagu inaan soo abjarnaa doonaynaa reer Somaliland isku mid ah, hal ciidan leh, hal calan leh, hal fikrad leh, maarata hal cadow leh ayaanu doonaynaa. Tiimka yareeda
Waay bal labadiina si wada hadla, waad kusoo noqonaya. Labadiina ari Garxajis bal si wada hadlo, madanigaa kasii tashada waxaad ka yeeli lahaydeen, waad kusoo noqonaya.
Waan Annagu sii wada hadli mayne.
May, waad kusoo noqonaya. Bal labadiinu ciidankaa madaniga iyo Subeer waxaad ka yeelaysaan hadda waxa wey idinku su'aala iska weydiiya, aad kusoo noqday. Waa daqiiqad baad kusoo noqonay.
Ciidamada Suweer Awal waa soo dhaweynaynaa niyo, laakiin ciidamada Suweer Awal waa ciidamada weligoodba qaranka 80% ayaga ahaaye. Ma ciidankii qarankii baa la kala saaray? Ma anugu garan mayo. Subeer Awal dowlad iyo qaran ka soo horjeedana anugu maan arag. Inta yaree kursiga yaraa carootayna dee adar waa iska yar carbaabiyi doonaanoo waxba waa nimcaysanaysaane. Bal markii 2 sano iyo 3 sano ka bacdi, markaa hadday wax isbedelaanoo dhibaata dhacdo, markaa waxaa rabtaa sameeya. Ninkii oo kursigii imaan Xaaji Muuse weli aan ka bixin ayaa waxaa leedahay ciidan baan maaragtay madaxtooyada soo gelayaayo, sidii maaragtay Cabdiraxmaan Tuur kabaan kala baxay, kan shaarkaan kala baxaya. Warkan shaarkiisu wuxuu ka bixi waaya isagoo siiri wata, birri birri ayaa shaarka laga saari kari waaya, ma garad? Siiri buu wataa, qori ma wato, wax ma wato, xabadda igu dhuftuu yidhi, ma garanaysaa? Waaba samaantu intuu cimaamad xidhay shacabka reer Somaliland doorteen ee waxa ee kursiga halkaa la cimaamaday. Te ninkan qoriga 7dii sana wax ku qaadi weyday ee dalkii nagaga baabiisay ee ummaddii ku baabiisay oo ummaddii o dhan soo baabiisay, ya xagaad maanta qorigaad wadataa? Xaguu qoriga haddaad u baahan tahay? Dee meesha colaadda ka hurisay ee nimanka hartiye aad dabka nagu shiday, halkaa waa loo baahan yahay awooddii ciidamadaas furun baa halkaabaa loogaga baahan yahay. Laakiin ninka doonaya inuu sida inamada yaraa magaca la baxay ee sirdoonka leexsanaa ee dumarka maaragtay markay casarka soo rawaxaan jidadkii u istaagaya lahaa, hey, dharbaaxyada wa ragga ku siinayey, ayagii waa la qabanayaa, waxaa la geynayaa meesha dhimbiluhu ka socdaan ee cadaabtu ka socoto. Waa wada qoran yihiin magacoodu, waa ciidamo, laakiin waxaa la geynayaa meesha naaraha laska waraabinayo, Qorlugud iyo bannaankiisaa la geynayaa. Mabaad halkaa baa la leeyahay. Hataa inamadii dharbaaxaysayna saraakiil idinkoo dharbaaxayaanu aragno, ma garad? Wixii kale soo socda, gadaal ka soo socdana, war adeer, xilli aad jabhad samaysataan, xilli aad ciidamo maantay waa Somaliland, waa meesha ugu barwaaqada badan. Subar Awal degan yahay, waa madaxdii, waa waxa weeye Somaliland tirkii ka soo iskuntay weeye. Haddaa adigu qori qaadato, dee annagu maxaanu qaadanaynaa marka? Qoriga annagaa iskale. Haddaad qori qaadato, dee adeer, waxa weeye meeshu way waalanaysaa. Marka qori xilli aad qaadatana maad gaarin, waa la dhacaa. Hal mar baad dhacdeen. Annagu intaasoo sanaanu dhacaynay. Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaankii baad mar walba ku soo qaadataan. Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii. War Cabdiraxmaankaasi waa la shir qoolay oo ummaddu way wada waalnayd oo madaxay ku wada soconaysay oo Soomaali weyn iyo shaadh baa ku dhejiseen. Laakiin kani maaha, kani waa mid aqoon-yahana, waa mid aan qori wadan, waa mid dal iyo dad degan soo dhex galay. Waa kaa maanta cid walba u codaysay, reer Somaliland oo dhan baa u codeeyey. Haddaa shakhsiyaddiisa iyo reerkiisa iyo maaragtay aad leedihiin waa ninkaas, waa nin Garxajis halkaas ka soo jeedaana, dee waa Garxajis, waddanka wuu degan yahay. Ninka Garxajis u cil qabow, dee waa kuwaa dalka kula joogay aad ninkaa kursiga ku fadhiya.
Waay, oo ninkii kale miyaad u dhiibinba?
Ninkii kale wuu seexday dee.
Waxa ninkaa qasabada jabtay, waxa ninka qasabada baa igu jabtay. Ninkaa neefsaygu wax.
Ku soco, ku soco, waa Muuse Carro waalana.
Waa ninka fatahay ninka madaxa burisa dadkaasoo midhbo meelba gaari badoonsa dhiikar ku kicisaa.
Wallaahi dhiikar maahee, dhiikar maahee, sari iyo cadcadaa u dhistay baan anagu hunguri naga hayaaba. Wallahi inaad qori qaadan karin bilaah. Cabdiraxmaanka hore mar walba wuxuu soo qaataa arag weerar iyo tiimkiisu. Cabdiraxmaan Tuur weeye, kana waa Cabdiraxmaan Xiirane. Marka Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaankii maaha, kan below la xiiran yahay. Waa nin Raashiyaana. Waxa ku yidhi Putin baa wax soo baray, ma garat? Iska ilaali ninku, isna easy, looma hanjabo, ma baqo maaragtay. Labadana wuu yaqaanaa, si ragga loola dhaqmana wuu yaqaanaa, dalka iyo dadka sida loo dejiyana wuu garanayaa.
Hadduu doonana tantoomu dadka la dhacaa markuu xanaaqana tantoomu.
Sida wax loo Hadduu dantoomo maxay tahay?
Hadduu doonana waxbuu karbaashaa, ma garad silaali marka ninku ninka nin Caadiya maaha.
Waa tantoome. Aa, markuu doono waa Tantoome wey taarkiisa wey.
Maaha. Ah, tontooma, ku soco.
Waa ninka odaygaa u dhig waaya.
Hay, ku soco Cabdilaahow. Cabdilaahi waa waxbuu barbarayaa, waa baryaha Hargeysa. Anigoo jilaacaas kala tag meesha kursigaa 35 sano, 34 sano aanu sugaynay. Wallahi ninka isku daya inuu xago oo canjarafeeyo. Hadda maantay waxa weeye waa shamsigii la qaadi jiray baynu qaadaynaa.
War nimanku waa nimankiina doortay ee kursigeena saaray ee musiiqa
Dee nimankiina doortay maaha kuwani maaha.
Oo afar muro calaacasa la dhegeysan maayo iyo Maxamed oo deen yar u xidhiirsatay in odayga inta yar u xidhiirsan isaga waa loo deynayaa, waxba rabash baa yeelanayo, gurina waa ku ballansanay, qasri baa loo dhisayaa, isaga waxba faylka hoosta dhigaya insha Allah bismillahi kariim dhowaan.
Cabdullaayow adar, nimankani nimankan reer galbeedka waad isku suurootaan, laakiin rag waxaa yimid meeshaan aan suuraha qorin, maaragtay, ninku waxa weeye ninnimadiisana yaqaana, si ragga loola dhaqmana yaqaana, col iyo nabadna garanaya.
Waa ninkana waa Muuse Cabdalle weeye, waa madaxweyne. Madaxweyne baad la hadlaysaa Muuse Carro, aduu adii kursiga hayn kari waaye, aduu adigii carre wey.
Muuse Cabdallah hadduu yahay niyow Waa waar fariisa dheh, annagaa kaa wakiile.
Kan Muuse Cabdalle isagu siyaasadu garanaya. Aduu adigii hayn kari waaye.
Raaco.
Aduu adigii hayn kari waaye, adu madaxweyne soo iga carray ma.
Dee maalintaasi way kuu gashay dee xoogaa waxa weye maalintaa way kuu gashay dee ninka raggaa
Kan Muuse Cabdalle ku dhaawaa, kan Muuse Cabdalle baashu fahmaya mugta.
Ninka inuu kuu qosqoslo waxaad doonaysaa dee maaragtay.
Ma isagu waa madaxweyne, Waxbuu doonaya inuu kala furfurada isagu.
Wuu kuu ogol yahay. Adigu waxba kululayn ummadda adiga Inaadeer adaan ummadda kululayn.
Isagu xisaab buu ku maqan yahay. Maya, aduu intii Muuse Carre garan waayeen, kana xisaab buu ku maqan yahay.
Ummadda
Intaad adigu leedahay ciidan madaniya ku maqantada habar war ilaalinayso, halkay mareen, halkay dejiyeen, kana isagu xisaab buu ku maqan yahay, wax u kala furfur la.
Waniga riyihiisa xayntaa uu xisaabsanayaa waxa ku yidhi.
Macnaha Riyaad ba wax ka caqli badan ma jiro.
Dee wuu caqli miiran la, waa ka halkaa ku yimide isagoo xabadna ridin, waa isaga halkaa ku yimide. Annagu dhiig gar baanu qabnaa, annaga waxa kursiga ku waayi jiran waxaas helay ninkaani su ya ninkani sida wax walba ugu dhacayay inuu maaragtay iskaga qoslayey, waa isaga ummadiiba wada qosliyeyba dee. Waa kaa ummaddii codkiiba qosol buu noqday. Marka niyo ninkaani malaa'ig baa wadatee, arag weerarow, inaad waxna sharaftaas ka qaadin dadka walaalaha ee dhalinyarta
May, waa intuu galbeedkaas soo xigo baashuu fahmaya moogta.
Dee inta
Intuu galbeedkaas soo xigo baashuu fahmaya, marka xaggaa ka soo dhacdo xoran xagga kale inageeya, fahmaysaa? Xagga ka soo dhacday ma xagga kale u guuraya.
Maya, eeg horta, arag weerarow, maantay haddii reerka uu ninkaani ka soo jeeday aad horta ciro lama dagaalaysid, wax la dagaalaysan waan garanaya, waa magaca uu wato, laakiin ninkani reerka uu ka dhashay cadiifad iyo maaragtay.
War magac War magac lama dagaalamayne, bal imika areedha afkaa noo gelin, annu maanoo Garxajis baan la dagaalamay.
Ciro rabin, ciro ma doonay sidee magac.
Annagu ciidan madaniya baanu samaysnay. Or yuu la dagaalamaya? Waar yuu Boqor Cismaan yuu la dagaalamaya? Waa ka jabadaha ku wareejinayay markuu lahaa nin Garxaysaa madaxweyne noqonaya, waa ka subiyey markuu Muuse Bixi joogay.
Waa isku
Miyaad aragtay isagoo hub u qaybinaya habarta? Horta u yara kaayid horta.
Kaa dhiibnay waxaad tirahdeen eeg.
Dhegeysta, may horta dhegeysatay, anuu kursi waaban kasii baxayay bay dhegeyso. Miyaad aragtay waxa weeye intaasay dhisnay jabhadda waxa weeye SSB, Boqor Cismaan waxa weeye hub qaybinaya. Horta dhegeysatay, isagoo hub qaybinaya miyaad aragtay? Wuxuu yidhi kuwii Garxays baa meesha qabsaday, kii hubka qaybinayay. Hana arag weerna kuwaygaan hubka u qaybinaya, anu dagaal kuma soo deegaankayga joogay. Yaa waaranta horta baasha fahmi, adu Muuse Carraa tahayo buurahaad ka laalaatay waxba garan.
Inaadeer mir baa kuu sheegaya, arag weerarow, dee inaar haddii aad doonaysaan jeegaantii kala yara carootay, anigu waan garansanaya.
War jeegaanba ka hadli mayno, war adaa hadda jeegaana.
Ahayn sidee jeegaantii idinkaga hoos baxday Habar Jeclo ee ciro u keentay? War birri.
War halkaa waxba kuma dhex jiraan, halkaa wax allaala wax ku dhex jiraan.
Maxaad la Dagaalaysaa haaye.
Dee dagaalba ma jiro, dagaalkan baas habar walbaana soo weeraraysa, Ilaahay kaa yeedhsi. War dagaalba ma jiro.
Baanu qarbadaynaa, madaxtooyadaanu gelinaa, madaxtooyada waa halkii Jaamac Shabeelle.
Madaxtooyada guriga waanu hormaraynaa, waan soo salaamaynaa, ciidamadu way salaamaya iyagoo hormaraya. Salaamu calaykum madaxweyne, waan joognaa, waa salaam weeye. Ila madaxtooyada waxa wadadaa hormartay markay qaadka soo qaadanaya.
Sacabalooy waa salaami karaysaa, laakiin adoo qori wataa halkaa ma agmari kartid. Qori qof wataa lama arki karayo. Nin maanta Somaliland qurux badan, madaxweyne wuxuu ka tegey magac iyo sharaf uu kaga tegey, aqoonsigii baa soo dhow.
Kaambeynkii maqal, kaambeynkii haddeer ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay wadaray ee Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Ciro ay Burco tegayena lagu soo dhaweynayay, ciidankii SSB baa soo dhaweeyey oo salaamayay.
SB haye.
Masalan, ayaa salaamo soo dhaweeyey.
madaxweynaha Soo dhaweeyey.
Madaxweynaha ciidanka wallahi